Oo laga cabanayay oo doorashada dhan khalkhal gelisay oo xisbiyada dhib ku haysay oo wasaaradda arrimaha gudaha dhib ku haysay oo annaga ay noo imanaysay eedooda lahaa idinkaa waxa kan soo saaray, maxay tahay qaabkani? Waxay ahayd waa arrintaa maayarka iyo doorashadiisa iyo qaabka noqonaysa. Waxaan u malaynayaa xalka ugu wanaagsan wuxuu noqonayaa golaha deegaanka hadday tiro yaraadaan, waxaan u malaynayaa macna yeelan doonaa oo qofka golaha deegaanka gelaya xitaa wuxuu noqonayaa qof ka duwan kii hore, oo tiradaa badan waxay keenaysa in la ishuwanaado, dhadhan ka duwan bay yeelan doontaa. Waxaan is leeyahay doorashada lafteeday khaatimo wanaagsan u noqon doontaa. Marka qaabka loo dooranayo, qodobkii hadda wasiir Fu'aad uu ka dhawaajiyey baan aad u taageersanahay, oo in gacantaag laga dhigo qurux badan tahay. Yani meeshaas waxaa looga jeedaa si musuq maasuqa iyo wax maaragtay wax kala qaadashadii iyo wixii la sheegi jiray haddayba jireen ay meesha uga baxdo. Marka qodobkaas waa xoojinayaa. Qodobka aad loogu noqnoqday wasiiraduna ka hadleen ee xeerka, waxaa jira xeerka maareynta dhulka iyo waxaan haddaanan khaldanayn iyo magaalooyinka. Marka xeerkaasuu si cad wuxuu u sheegayaa dowladda dhulka leh, iyadana bixin karta dhulka, qofna dhul iskama sheegan karo. Laakiin waaqicu hadduu wax yar ka duwan yahay, waxaan is leeyahay xeerkaas in dib loogu noqdo oo qaabkii functionalitygiisa iyo wasaaradihii shaqada ku lahaa maaragtay ka wada shaqeeyaan iyo wax meel kale yaal weeye. Waxaan hadda halka uga doodi karno ma aha. Arrinta kootada haweenka, waxaan u malaynaya halkan koota haween halkan doorashada looga hadli maayo, doorashadu waa ka hor, halkan waa golihii deegaanka soo baxay, xeerka doorashooyinka shaqada iska leh. Hadda ma rabo inaan ka hadlo, xilligeeda iman doonta, waan laydin keenayaa saa uga doodo wax ka soo saara. Haweenkana waa soo badin doonaa maalintaa, Siciido iyo dee ha joogeen. Waay, arrinta shahaadada uu garsoorku ka hadlay, garsoor Axmed Xuseen uu ka hadlay, waxaan is leeyahay shahaadada in laga dhigo degmooyinka maaragtay siida ah ama jada hadda loo bedelay ayaga dan u tahay, oo practically golayaasha deegaanka dadka lasoo xulayo verification marka la sameynayo waxaa adkaanaysa qofkan in laga helo dad intaa tiro la eg oo doonaya inay golo deegaan noqdaan oo shahaado haysta jaamacadeed. Markaan waxaan is leeyahay ayagay dan u tahay, dan maaha kala socsoocid iyo maaragtay dhibaato loo geysanayo degmooyinkaa siida ah. Waxaan is leeyahay taas inaan waxba laga bedelin ra'yigan waa qabaa. Xisbiyada iyo arrintii ku adkayd ee kootada haweenka, arrinta meesha way ka baxaysaa. Haddii xisbiga looga baahnaa 33 liis ah oo isdaba yaal oo tiro badan, oo hadda waxaa la doonayaaba waa dhowr iyo toban qof, markay ugu badan tahay waa 15 sida meeshana ku qoran. Marka waxaan is leeyahay meesha way ka baxaysaa dhibaatada iyo kawaadhnimadaasi ama fulinimadaasi, dee hadda ma jiri doonto. Marka xisbiyada wax ku kalsoonaadaan, haddii xitaa timaado in case 30% haweenka loo daayo, waxaan is leeyahay dowladnimada iyo gadaadinteeda iyo xeerka doonta ha jebisee ama sida doonta dimuqraadiyadda ha u dhaawacday, wax meel lagu gaarayo dadka lagu barayo wey. Arrinta golayaasha deegaanku ay hadda ka cawdaan ee dhibta ugu badani ka jirto waa awoodahooda oo wasaaradihii ay gacanta ku hayaan, waa in waxba qaban karayn. Marka arrinta cashuuraadka iyo maareynta dhulka iyo waxa la xidhiidha iyo xeerarka fulintooda iyo waxaan u malaynayaa waxay u baahan tahay xilli kale iyo si kale oo looga doodo iyo maaragtay xog dheeraada oo laga helo. Marka arrintaasna waxaan ku xoojin lahaa intaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tirada golayaasha deegaanka 15 iyo 3, maadaama laba isdheeriyiin, 11 tan ha laga dhigo, laba dheerida uun hal ku socoto. Marka ha loo daayo 15, 13, 11. Inahaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Mahadsantii.